Runtii oo farxad aanu kala qayb galno dhalinyarta maanta qalin jebinaysa ee baratay energy-ga ama renewable energy-ga, oo maanta runtii walaalkeen Maxamed runtii China ambabana companygan Rehab uu tababarka iyo trainingkaba runtii uu siiyey. Waxaa kaloo iyadana lagu farxo, sidii Faadimo Siciid sheegtayba, in ay hablo runtii iyagana ay ka mid yihiin oo runtii fieldkan ay barteen renewable energy-ga. Runtii aad bay u kooban yihiin Somaliland dumarka amaba hablaha sectorkan bartay ee runtii aqoonta raadsada. Waa markii labaad ee arrin noocan oo kale amala aan ka soo qayb galo. Muddadii aan DG-ga ahaa waxaa jira iyaguna hablo gaadhaya 20eeyo oo bartay electricity-ga ama layrka. Waxaan rajaynayaa ama inta ogaalkay ah dhammaan hablahaasi meel kastoy joogaan Somaliland way yar yihiin ciddo aan shaqo ku helin amba shaqaysaa. Dhammaantood waxaan ogahay inay meelo kala duwan iyo shirkado iyo wasaarado runtii ay u shaqo tageen. Marka waa wax muhiima oo runtii aad iyo aad u muhiima. Taa marka laga yimaado, renewable energy-gu dee amaba waxay qaybo badan buu ka kooban yahay, oo windkii, biomasskii, hydropowerkii iyo runtii qaybo kala duwan buu ka kooban yahay. Laakiin dadkeenu inta badan reer Somaliland amba Hargeysaba qaybta solarkun baynu aad ama bayna soo gaadhay amaba aynu isticmaalnaa. Waxyaabo badan buu runtii faa'iido ka yahay isticmaalkiisu. Runtii dhaqaalihii qayb buu ka soo gelayaa oo faa'iido u leeyahay. Environmentigii iyo deegaankiina qayb muhiim uu yahay. Caafimaadkii bini'aadankana runtii isagana qayb muhiima ayaa uu yahay. Marka inaynu ka guurno qaybta dhaqaalaha laftiisa isagana qayb muhiima ayuu ka yahay. Marka guud ahaan renewable energy-ga marka la isku daro, wadannada Africa ugu isticmaalka badan leh waxaa ka mid ah waddanka Masar, Indonesia iyo Morocco iyo Ethiopia. Marka waddanno fara badan oo si fiican runtii uga faa'iidaystay oo isticmaala, oo hadday windka noqoto iyo hadday solarka noqoto labadaba runtii si fiican u isticmaala, oo dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaan iyo caafimaad ahaanba runtii dee impactiga iyo saameynta bulshada runtii uu ku yeeshay daraasado runtii fiifiican laga sameeyey baa runtii jira. Marka qof kasta iyo shirkad kasta oo ka qayb qaadanaysa in la dhiirigeliyo, iyo cid kasta oo baranaysa iyo aqoon kasta oo kusoo kordhinaysa, kolley dowladda ee wasaaraddii iyo commissionkiiba ay u joogaan, annaguna ka wasaarad ahaan inaanu dhiirigelino oo qofka iyo kombaniyada keena. Iminka halkan aynu fadhino ee quruxda badan iyo meheradan layrkan inoo isticmaalaynaa waxa weeyaan waa kombanigan Rehab ayaa runtii ku xidhay. Waad arkaysaan ilaa xilligan dee habeennimo aynu ku jirro aynanu isticmaalayno. Runtii waa wax lagu farxo. Ilka Case haddii la weydiiyo mulkiilahana, runtii kale qiimaha uu markii hore kusoo dalici jiray iyo qiimaha imika uu isticmaalo ee lagu soo dallaco faqri weyn baa u dhaxaynaya. Marka qof kasta waxaynu ku dhiirigelinaynaa meheradaha yaryar iyo runtii kuwa waaweynba in ay ka guuraan dee leyrkan qaaliga ah ee fuelka laga dhalinayo, ee ay u guuraan leyrkan solarka iyo windka iyo waxyaabaha runtii laga dhalinayo. Marka dhaqaalaha shirkadaha iyo dhaqaalaha kombaniyadaba runtii qayb lixaadla buu ka qaadanaya, oo costka iyo qarashka baxaya qayb buu runtii uu yaraynayaa. Marka dee Ilka Casaa la weydiin doonaa bal imika costka berigii hore inta lagu soo dalici jiray iyo qolada kombaniga Rehab imika markii isticmaalay inta lagu soo dallaco.